Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaa ku bilaabanayo xaafad ay dadka saboolka degan yihiin. Sukanti waa hooyo daayar oo la dhibaatoonayso xaalad maaliyadeed, waxayna duruufaha ku khasbeen Burciidow inay iibiso wax kastoo ay haystay. Xitaa waxay go'aan ku gaartay inay iibiso wiilkeeda 5 sano jirka ah Budhiya Siin, iyadoo $10 kaga iibsay nin kulaasha ka ganacsado. Ninkii ayayna ku dhahday, "Wiilka ii ilaali, sidoo kalena shaqo ii bar." Meel kale waxaan arkaynaa dad ka mudaaharaadayo dhulboob lagu sameeyey. Waxaa soo muuqanayo nin lagu magacaabo Biranji Das, waana macalin sports. Waxaa lagu soo wargelinaa mudaaharaadka halkaas ka socdo. Isla markii dadweynaha ayuu mikrofonka ugu sheegaa inay isdejiyaan, qof kasta oo dhul laga qaatayna uu magdhow u heli doono, guryahana loo dhisayo. Marka hore ma aaminayeen hadalkiisa ilaa ugu dambayntii uu ku qanciyo, sidaasna lagu joojiyo mudaaharaadka. Biranji xaafaduu kusoo noqonaa, wuxuuna arkaa jiingada guriga Sukanti oo dilacsan. Inuu caawiyo ayuu rabaa. Wuxuu sidoo kale ku dhahaa, "Aaway Budhiya?" Iyadana "Waan iibay" ayay ku dhahee. Dhan kale Budhiya iyo ninkii way isfahmi la'yihiin, canuga gaajo ayuu ku dilay. Budhiya intuu hanaaqo uu dhalo madax kaga dhufana, wuuna ka cararaa, balse ninka ayaa qabanayo isagoo garaacayo ayuu Biranji goobta soo gaaraa. Ninkii isna waa la garaaca. Lacagtii uu ku iibsaday inta la siiyo ayaa lagu dhahaa, "Mar dambe farama saari kartid canugan, waana laga soo wadaa." Subax xigay Biranji kambeyn ayuu la sameynaa xisbiga faca weyn ee uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Batanik. Kambeynkiisa wuxuu ku ballan qaadaa inuu dib ugu soo celin doono, sidoo kalena uu dhisi doono dadka guryahooda ka maqan yihiin. Isla markii guux iyo taageero ayay u muujinayaan dadweynaha. Kambeenka kadib ayuu Batange lacaga siinaa Biranji maadaama uu garab ku siiyey kambeynkiisa. Kadibna wuxuu isbitaalka kusoo booqana Budhiya oo dhaawacyo kasoo gaareen jugtii uu ninka ku dhuftay. Inuu hooyadiis u celiyo ayuu isku dayaa, laakiin waxay ku dhehe, "Walaalow, aniga lacag aan ku koriyo wiilkan ma hayste ee aadaha kula noolaado." Wayna ismacsalaameynayaan. Markay xaafad tagaan, Biranji xaaskiisa Gita ayaa ku dhehayso, "Maxaa cunuga noogu keentay? Haddeeba 20 cunug oo agoon gurigeena joogaan." Haddana dareen ahaan way isbedele markay aragto Budhiya duruufta ka muuqato, wayna ogolaanay inuu la noolaado. Subaxii sida caadiga ah ciyaalka agoonta jimicsi ayay sameeyaan. Budhiya markaas uu hurdayay, ciyaalka mid ka mid ah ayaa rabay inuu soo kiciyo, wuxuuna arkaa in Budhiya uu isku kaadiyey. Kadibna isagiyo saaxiibadiisa way ku camiranayaan. Budhiya intuu hanaaqo ayuu yarkii dhulka ku tuuraa. Biranji ayaa imaanayo, wuuna ku qayliyaa. Sidoo kale wuxuu ku dhahaa, "Orod, mana joogsan kartid ilaa joogsa aan ku dhaho." Biranji iyo xaaskiisa shaqada iska aadayaan. Marqabadii markay guriga kusoo noqdaan ayay arkayaan Budhiya oo weli ordayo. Kadib waxaa loo sheegaa inuu sida saakay u ordayo. Biranji iyo Gita ama kaag ayay ku noqonaysaa. Durbadiiba xaaladiisa ayay koontarolayaan, laakiin ma badaalin isaga, wuuna iska qoslayaa. Habeenkaas Biranji wuxuu dhalada ka fiirsanaa tartanka orodka, wuxuuna ku fikiraa inuu Bidhiya uu ordyahan ka dhigo. Subaxii wuu soo kicina, wayna isla ordayaan labadooda. Budhiya wuxuu dhahaa, "Waan jeclahay orodka." Dhakhtarkiisa ayay dhex ku kulmayaan, wuxuuna u sheegaa inay 5 kilomitir soo ordayeen isaga iyo Budhiya. Dhakhtarka layaab ayay ku noqonay. Kadib caafimaadka Budhiya ayuu jaggarayna, wuxuuna ogaanaa inuu caadi yahay. Maalinta xigtay kabo buudah ayaa loo keenaa wiilka yar. Giita ciyaal kale nacnac ayay u qaybinay si aysan ugu masiirin kabihiisa. Biranji markuu ogaado hibada ku jirta wiilkan yar ayuu go'aansanaa inuu diiradda saaro. Maalin walbana orod ayuu u wadaa, isagoo xitaa u ballan qaadayo inuu baaskiil u iibin doono hadduu mar walba la tababarto. Maalin waxay ka qayb galayaan xaflad lagu abaalmarinayo ciidanka dagaalka ka soo noqday. Budhiya hibadiisa ayuu soo bandhigaa isagoo garoonka ku dhex ordayo. Ilaa 7 wareeg oo orod ayuuna sameynaa isagoon biyo cabin. Biranji wuxuu qorsheynayaa inuu Budhiya geeyo iskuul magaalada ku yaalo, isagoo ablaay gareynayo minxa loogu talagalay oryahanada, laakiin maamulaha ayaa ka diidayo maadaama Budhiya da'diisa ay aad u yar tahay. Biranji ma quusanayo, wuxuuna wacaa saaxiibkiisa Batanig, siyaasiga weyn, waana loo dhammaynaa. Budhiyana sidaas ayaa lagu geynaa iskuulka. Budhiya tababarka ayaa loo sii wadaa. Markan wuxuu bilaabay inuu ordo masaafooyin ka badan intuu ordi jiray, 25, 30 ilaa 40 ilaa 48 kilomitir maalin walbo. Siduu u ordayay kabtiisa xitaa way dilacday. Warbixintiisa iyo hibada uu leeyahay waxaa lagu daabacay joornaalada ugu weyn dalka, laakiin dadka dhan ma wada taageersanayn. Qaar ayaa qabay inay tahay sharci daro iyo dhiig miirasho in cunug aad u dayar uu masaafahaas dheer ordo. Budhiya wuxuu noqday sumad matasha gobolkiisa, dadka xaafadooda ayaana ku faraxsan guulihiisa. Mar kale kabo cusub ayaa lagu abaalmariyey. Sidoo kale Batanik wuxuu u hadiyey baaskiil, sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday inuu maalgelin doono. Intaa kadib xaflad loogu wanqalayo in Budhiya uu si sharca u dhalay Biranji ayaa la sameynaa. Laga soo bilaabo xilligaas Biranji waxaa loo aqoonsanaa inuu yahay waalidka saxda ee Budhiya. Muddo kadib Biranji xaaskiisa wiil ayay dhale, waa siday ku hamin jirtay. Maalin waxaa booqasho dalka Maraykanka ugu imaanayso gabar saxafiyad oo rabto inay documentary ka diyaariso sheekadooda. Gita waxay tusinee biladooyinka ay heleen. Biranji wuxuu qorsheynayaa inuu Budhiya uu ka qayb galo orodka 21-da kilomitir ee Delhi lagu qaban rabo, laakiin guddiga orodka ma rabaan inuu Budhiya ka qayb galo tartankaas maadaama uusan 12 sano gaarin. Mid ka mid a dadkii sponsor gareynayay Budhiya iyo Biranji ayaa isku xanaaqayo, isku dhacooda ayaana warbaahinta qabsanayo. Dhan kale habeeneyda wasiirka sbortiska ayaa ka hadlaysa, waxayna sheegtaa in Biranji uu caanimo ku raadinayo cunugan yar. Meel kale Biranji shir jaraa'id ayuu qabtay, wuxuuna kaga hadlaa wax kasta oo ku saabsan orodka uu Budhiya ka qaybgali doono, wuxuuna daaha ka qaadaa inuu Budhiya 70 kilomitir uu orodka rikoorkeeda jibin doono. Wariyaasha ayaana weydiinayo su'aalo fara badan sida maxaa kuu qorshaysan maalinkaas oo aad kula socon kartaa xaaladda wiilkan yar ee xitaa 6 sana aan gaarin, maadaama uu khataro la kulmi karo. Arrinka.
Kaasna uu halis ku yahay. Xitaa xaaskiisa Gita waxay ka codsanay inuu iska kansalo orodkaas, laakiin Biranji wuu ku adkaysanaa, waxaana ku garab istaagayo booliska iyo dad tiradooda 400 oo kor u dhaafayso oo la ordi doono maalinkaas. Dhan kale, Budhiya hooyadiisa Sukanti oo hadda saaxiib leh ayaa arkayso boorka lagu xayeysiinayo wiilkeeda oo 70 kilomitir ordi doono. Tuulada ayaa lagu dhejiyey boorka si lacag loogu aruuriyo. Budhiya wuxuu bilaabaa diyaargarow isagoo sameynaya tababaro. Wasiirka sboortiska waxay la xiriiraysaa booliska si Budhiya loo baaro. Nasiib wanaag, baaritaanka waa lagu guulaysanaa. Ugu dambeyntii maalinta ayaa la gaaraa. Kumanaan qofood ayaa isugu imaanaya garoomada ayagoo daawanaya orodka wiilkan yar. Sidoo kale dadka tuuladiisa way u duceynayaan si uu u guulaysto. 10 saac iyo bar xilliga salaada subax ayuuna orodka bilaabaa. Waxaa la socda booliska, dad aad u fara badan, suxufiyiin iyo tiimka caafimaadka. Waxaa laga daawanaa TV-yada. Qof kasta ayaa ku qeylinayo magaca Budhiya isagoo guul u rajaynayo, laakiin habeenayda wasiirka sboortiska kuma faraxsano inay sharci daro iyo dhigmiirasho tahay inuu canug da'daas jiro masaafahaas dheer ordo. Maalintii saddexaad ee orodka, Budhiya wuxuu dareemaa daal fara badan oon zaa'id ayaa qabanayo, laakiin biyaha lama siinayo maadaama dhibaato u keeni karaan. Geeta oo dhalada ka fiirsanayo ayaa u hanaaqaysa ninkeeda oo biyaha ka ilaalinayo wiilka yar. Orod dheer kadib magaalada ayay soo galayaan. Markaan 5 kilomitir ayaa ugu dhiman inuu ku guulaysto orodka. Nasiib daro aad ayuu u tawarbeelaa, dhulka ayuuna ku dhacaa. Isla markiiba tiimka gargaarka degdega ayaa la cararayo. Durbadiiba akhbaarta ayaa ku faafaysa baraha bulshada. Dadka qaar ayaana dhaleeceyn soo jeedinayo iyadoo ku eedanayo Biranji inuu cunug 5 sano jir ah orod dheer ku qasbay, waana lala tacaalaa. Nasiib wanaag wuu ka kacaa, waxaana la horkeenaa saxaafadda isagoo kalsooni ka muuqato. Ayuu Budhiya dhahaa hadduusan daali lahayn inuu 100 kilomitir dhammaystiri lahaa. Dadka ayaana u dabaaldegayo guushiisa isagoo sidaas ku jibiyey rikoodkii ahaa 65 kilomitir. Subax xigay askar ay soo dirstay wasiirka sboortiska ayaa xoog ku wadanayo Budhiya maadaama iyada aysan ku faraxsanayn waxa dhacay, sharci darana ay u aragto. Kadib warbaahinta ayaa la wadaagay in baaritaan lagu sameeyey Budhiya laga helay waxyaabaha lisgelin karo caafimaadkiisa. Sidaas darteed Budhiya waa laga mamnuucaa orodka ilaa uu 12 sano jir ka noqonayo. Waxay kaloo sheegtaa in Biranji iyo dadkii soo qaban qaabiyey orodkaas ay ciqaab mari doonaan, laakiin wasiirka sboortiska hadalkeeda waxaa kasoo horjeesanayo xisbiyada mucaaradka, kuwa uu sheegayo in wiilka yar caafimaadkiisa uu fiicnaa lagana taxdiray. Batanik wuxuu sheegaa in wiilkan yar hibadiisa lagu taageero. Dadka ayaa mudaaharaad ka sameynayo wasiirka sboortiska gurigeeda iyagoo codsanayo inay hadaladeeda ka noqoto. Madaxda dowladda shir ayay qabanaysaa, laakiin shirkaas arrimo iyaga xisbigooda khaas u ah una faa'iido ayay kaga hadlayaan. Hal mar xitaa ma soo hadal qaadayaan arrinka Budhiya. Dhanka Biranji waxaa lagu eedeeyey inuu carruurta ka ganacsado isagoo hanti sidaas ku sameeyo. Biranji intuu hadal ka hanaaqo ayuu garaacaa madaxa guddiga carruurta. Waxa uu imaanayso Sukanti iyadoo weydiinayso inuu gurigii uu ka ballan qaaday uu u dhiso. Iyada iyo saaxiibkeeda ayaa booliska ku dacweeyeen, laakiin waa laga soo sii deynaa xabsiga markii laga bixiyo lacagta ganaaxa. Sidoo kale Budhiya waxaa la wareegay mas-uuliyaddiisa dowladda, iyaga ayaana haynayo ilaa uu 12 sano ka gaaro. Gudcurka iyo roobka ayuuna ku dhex oynaa. Dhowr maalin markay kasoo wareegto ayuu soo booqanaa isagoo hadiyad u keenayo. Markuu ka tegi rabo ayuu gacanta ka qabanaa caloolxumo, laakiin daqiiqadaha booqashada ayaa ka dhammaaday, wuuna iska soo baxaa. Sanadka cusub Biranji wiilkiis yar iyo xaaskiisa ayuu waqti la qaadanayaa, halka Budhiya uu keligiisa qol mugdi ah dhex fadhiyo. Habeenkaas qof ayaa gurigiisa ugu imaanayo. Biranji nasiib xumo markuu rabo inuu la hadlo ayaa la dilaa. Biranji dhimashadiisa ayaa warbaahinta lagu faafiyaa iyo inaan la ogeyn qofka dilay. Qof kasta ayayna argagax ku noqone, way iska oynayaan. Budhiya xitaa uu murugaysan yahay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Budhiya Siin. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Kubidda Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.